Wanaagsan daawadayaal, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu kaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigoo Afraxi Maxamuud Yuusuf. Qodobadaad ku daawa doontaana waxaa kamid ah: maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saara goobaha la isugu yimaado ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Lido. Ciidamo Itoobiyaan ah ayaa qarax miino lagula eegtay gobolka Gedo, waxaana sheegtay weerarkaasi Al-Shabaab. Munaasabadu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee qeybta booliiska ee gobolka Sool ayaa ka dhacday xarunta booliiska ee magaalada Laascaanood. Khudbadaha musharaxiinta u tartameysa xilka guddoonka baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay maanta ka horjeediyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Daawadayaal, waxaad warkeena ku daawan doontaan warbixin aan idinkaga diyaarinay. Xilliga kuleelada ayaa waxay inta badan bulshada Soomaaliyeed ay isticmaalaan biyaha, iyagoona goobaha magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo cabitaanadana si xowle uga socdo. Haddaba maxaa saameyna oo kusoo kordhay goobahaasi? Warbixintaas ayaad ku daawan doontaan warka. Akhbaaraadka dibaddana waxaan idinkaga haynaa daawadayaal, madaxweynihii hore ee dalka Congo ayaa waxa uu ku geeriyooday wadanka Faransiiska, isagoona sababsaday geeridiisa cudurka COVID-19. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka. Farxiye Maxamuud Yuusuf ayaan halkan idinkaga tabinayso.